Waad mahadsantahay, Cali. Allah u naxariistay Gamuute Cabdilla Cali wuxuu ku dhashay miyiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer xilli ku beegtoon hilaadii 1882-kii. Wuxuu ahaa sugaanyahan, wuxuu ahaa xeeldheere ku baacfog xurinta noocyada maansada guud ahaan, gaar ahaan dhanka gabayada. Waxaa dareenkiisu aada ugu godlanaa kamaansoodka geela. Waxaa kaloo Gamuute gabayadiisa ku tilmaami jiray cidhiiriga iyo cadaadiska dalka iyo dadka Soomaalida xilligaa kala soo darsay gumaysiga. Wuxuu gabayadiisa in badan oo ka mid a ummadda ugu ifin jiray inay iska tuuraan heryada gumaysiga. Wuxuu ahaa halgamaa dareen durugsani sugaantiisa ka muuqdo. Wuxuu ahaa geesi aan badheerihiisa kala gaban askartii iyo abqaystayaashii Ingiriiska. Wuxuu geeriyooday isagoo u ololeynaya sidii ummaddu isaga weheshan lahayd gumaysiga ku habsaday.
Adaa sheegi wuxa uu ku yimiye, waa gabaygii Uugaabo.
Cali, waad mahadsan tahay. Gabaygu waxa uu ku yimi, waxay ahayd madal aroos ah. Waxaa looga yeedhay Gamuute. Dabadeetana Gamuute oo arooska yimi baa layidhi, bal hadda Gamuute oo arooska nooga gabay. Meeshaa Gamuute waxaa uga muuqday markii dadka indhaha mariyey ka ku dhawaa gumaysigii Ingiriiska oo uu markaa aada u diidanay. Waxaa kaloo maalmaha Gamuute oo aada uga xanaaqsanaa arrin maalmaha dhacday oo ah nin oday ah oo oday beeleed ah oo Ingiriisku xidhay xilligaa. Dabadeetana isagoo waxyaabahaasoo dhan iyo dadka iyo xilliga la joogo iyo dhaqanku siduu ahaa iyo wuxuu miisaamaya ayuu tiriyey gabaygan Ugaaba. Wuxuu yidhi: Ugaaba gabay wanigaan ururin waayaha e, asaraar siduu uga dhacaye, ragugu eedoobay ee mid iyo erey loo helaye lagu alalaasay, ilma saarin maansada haddaad igu ogeydeene, caawana shirkaan ka aqbalaye ma anbaqaadeene.
Ma anbaqaadeen.
Caawana shirkaan ka aqbalaye ma anbaqaadeene, haddaan aynigaygiiyo cimriga iniq ka faalleeyo, wadaadkii inkaaraha qabaye ulayay duulaanka ee beledka oogtiya ka shiday awgudami waayey, warba kuraya anigoo ah buu oosha soo galaye, artala iyo tiig baanu niil idhanka beereede, ilingeela baan raaci jiray qaarna awryahaye, gun abwaana baan ahay haddaad inani moodeen.
Inani moodeen.
Gun abwaana baan ahay haddaad inani moodeene, abaarii horaan joogay iyo ololkii luufluufe, ninkayga arkaysa waxaan anigu soo joogay, abnawaas gaboobiye waxaan odaye ii sheegin, afar wiil ha loo soo lisay in iska reebeene, cawanaa abeerkii dhalaan inan yar deeqayne, ibtiloobe qaalmii ratiga loo unuun jaraye, waa duni waxaa lagu arkiyo aakhirsabankaas.
Aakhirsanadkaas.
Waa duni waxaa lagu arkiyo aakhirsabankaasi, ma onkooday sidii roob gu'oo hooga ka hilaacay, ma amleeyey sida aar ka ciyey alabla guudkeeda, ma alwaday sidii eeri dhaban ay ku kala baaday, ma addimay sidii macallinkoo unka kicinaya, ma asteeyey sida sheekh cilmiga aad u garanaya, ma akhriyey ilaah bay baroo waan aqoon jiray, amin gaaban weeye intaan unku kala seexan, abshir dhaha Allah ii sakhiray unugta geeraare.
Unugta geeraar.
Abshir dhaha Allah ii sakhiray unugta geeraare. Ilaahay markuu ina khalqay ee ina abuurayey, insi iyo jin waxa keliyahe eebba uga jeeday ee nebiga loo soo idmiyo aayadaa digaya addoomuhu cibaadiya inay amarka qaataan.
Amarka qaataan.
Addoomuhu cibaadiyo inay amarka qaataane, islaamnimo markii laga tegey ee la imtihoo waayey ee laga anbaday waadigii aayihii iyo khayrka ee eeba mawdi iyo runtiiyo daacad la ilaawey, inkastay carraadu abaal ahayd ama umaag cawsa uu diriir ku oofto raxmaad rayska ka aaroorsho, tayo iyo uuraad male beryahan ubaxa geeduy.
Ubaxa geeduu.
Tayo iyo uraad male beryahan ubaxa geeduhuye, waa duni ajowdo kufriga lagu addeecaaye, waa duni arkaantii iyo xaqii ooda loo rogaye, waa duni ilaah leeyaho aadmilaylyadaye, waa duni indhii laga ridiyo araggi fayaaye, waa duni Ibliis iyo Fircoon aaladda u tumaye, waa duni raggii aad ahaa aakhira u kacaye, waa duni akhyaartii tagto oobalas joogaaye.
Obolos joogaa.
Waa duni akhyaartii tagto oobalas joogaaye, waa duni qof wacad oofiyaa sii iqriir yahaye, waa duni qofkaad aamintaa dadku ayidhi, waa duni aqoonkaad biddaa ee xataliyaaye, waa duni abaalkaad gashaa eedku taarayaaye, waa duni amaahdii daraad la inkirayaaye, Waa duni arsaaqday lahayd la arfacayaaye.
La arfacaya, waa ta taagana, waa ta taagan.
Waa duni arsaaqday lahayd la arfacayaaye. Waa duni ilmaha aad dhashaa ku asaraaraaye, ma egmado hadduu 10 jir yahay wiil adoo dhalaaye. Waa duni amley lagu rogiyo olole maadhiine. Waa duni ilmadeeradii kala irdhoobeene, kuwii uur ka soo wada dhacaa ogo la moodaaye. Waa duni ninkii jara arwaax lagu ammaanaaye. Waa duni utuna sheelan iyo aana loo rogaye. Waa duni waxaa lagu arkiyo aakhirsabankaas.
Aakhir zamanka waryaal haddayna taagantaad moodaay.
Waa duni waxaa lagu arkiyo aakhirsabankaasi, ma unkooday sidii roobku oo oga ka hilaacay, ma amleeyey sidaa aar ka ciyey alabla guudkeeda, ma alwaday sidii eeri dhaban ay ku kala baaday, ma addimay sidii macallinkoo unka kicinaya, ma asteeyey sida shiiq cilmiga aad u garanaya, ma akhriyey ilaah bay baro waan aqoon jiraye. Amin gaaban weeye intaan unku kala seexan. Abshir dhaha Allah ii sakhiray unugta geeraare.
Unugta geeraare, abshir nin ilaahay.
Abshir dhaha Allah ii sakhiray unugta geeraare, iyagoo ayayliyo bah iyo hooyo iyo aabe aan rugtay ku ababtiye ka tegin weli ardaagooda. Waa duni hablaha ugubi ay ilaa xidh goostaane, iyagaa aroostay beryahan looma awrdayo eh. Waa duni raggiiyo oryihii kala ordayaane, sidii gaban ardayahoo asluub lagu adkaynayo. Waa duni afadu sayga qaba aamus leedahay.
Aamus leedahay.
Waa duni afadu sayga qaba aamus leedahay. Intaan aqalka qaadiga la baran waanu ka adkayne, sidii arasaygaas wato oola abbaaraya ama geelugbaad lagu raro uga ku hayaansan. Adhi ruumka waatay daraad urursanaayeene, usha lalama dhaco hadalla waa lagala oo'aaye. Adduunkiina waa looga tegey agagas mooyaane, afkaaga ilaashaan siday ku edbinayaan.
Wedinaya wayna soo martay.
Haddii laba qabiil oo asala eedi kala gaadho, abogaayada baadhi jiray eelka kii wada e, iminkana irdaha gaaladay kula itaalaane. Afarta koorka iyo caaqilkiiyo eyga daba jooga iyo waxaan askari goyni waa iba daboolmaane. Axdi layska qaadiyo ma jiro marag adeegaaye, hadba kii anfaco laga helaa loo ingeed yahay.
Loo ingeediya waryaale.
Hadba kii anfaco laga helaa loo ingeed yahay. Waa duni intiho weyday iyo sal iyo iimaane, asma Fiqi lahaa iyo suldaan talo abyaageeda. Waa duni ugaasyada maxkamad alif la taagaaye. Waa duni ammaaniya la cunay hilib agoomeede. Waa duni ashraaf iyo la dhacay nimankii reer awe meeshiyo albaabada Makiyo aradka Nairobi. Waa duni akhbaarkii ka dhacay eegga ku imane, ibtilaha wax dhigay raadiyihii iyo udubka warlise.
Udubka warlis waa yahay.
Waa duni amxaarkii shawana agabaraystaaye, iglabaaba laga keenaya ubadkii reerkiine oo manii saraare darmiyo eexo iyo dhoodi arbaxaale ilowgii cawalay idhankii baargooye balli eegeen abeesaale iyo eegi iyo tuuro aleenkama sanqaro shilcaskiyo xagarkii awdnaaye. Irdihii biyaha waxaa la dhigay armi iyo xooge, udubkii runduudeecayn ka carar adhaxda jiilaale oo masbaa la tuubay nugulka iyo adhi ku nooshee.
Ari ku nooshi waryaale, ninku aqoon weynaaya.
Omos baa la tubay nugulka iyo adhi ku nooshee, aflo aadla reerihii ku jiray soo amaaradiye. Awaariyo digbay moodharradu alabasayaane, afarshaaglaha mara halkay idil ku beerayde. Dhulkii ayre lagu foofin jiray laga ugaadhowye, iskuulaaba laga jeexaya aydii dhagaxleye. Wata adari iyo laysku xidhay koonfur iyo ayle.
Koonfur iyo ayl.
Wata adari iyo laysku xidhay koonfur iyo ayle. Waa duni abbaanduulihii loo adeegsaday, waa duni la kala iibsadaan nala ogeysiine. Bahal samada eeraamayo aad u kala jeexay adimada ku soconaynin oo la ambaqaadayo. Waa duni waxa lagu arkiyo akhirsabankaase, ashahaadda inuu eebbaheen ina haleelsiiyo aynan ansaariya ku dhiman ee helunaar midhan. Faatixaada soo wada akhriya, waa amuur culus.
Faatixada soo wada akriya, waa amuur culus. Alla ilaa ninkaasi waa dhameeyey gabaygaa.